Dhallinyarada ku midoobay dallada Han Mideeye oo saxaafadda maanta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka soo horjeesteen mooshin golaha wakiilada Somaliland ay hor keeneen qaar ka mid a mudanayaasha golahaasi. Mooshinkan oo ka dhan ahaa xeerka midaynta cashuuraha. Dhallinyaradan ayaa waxay ku tilmaameen mooshinkaasi mid kala qaybinaya gobollada iyo degmooyinka dalka, waxaana yidhaahdeen:
Kulan warbaahineedkan annagoo ah madasha Han Mideeye aanu ku iftiiminaynaa mashruuc sharci oo curintiisa ay bilaabeen qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Curinta mashruucaasoo magaciisa la yidhahdo jidaynta kabka horumarinta gobolada bari iyo nidaaminta cashuurta dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose. Mashruucan sharci oo ah mashruuc sharci oo curintiisu cusub tahay, isla markaana dabada ay ka riixayaan xildhibaano isku deegaan ah oo ka leh ujeeddo iyaga u gaar ah, taasoo sadbursi u samaynaysa deegaano gaar ah oo dalka ka mid a, halka deegaano kalena ay curinta xeerkani si gaar ah u bartilmaameedsanayso. Marka koowaad waxaan doonaynaa inaan ka hadalno qodobka lixaad ee curinta xeerka oo ka hadlaya jidaynta kabka horumarinta gobolada bari. Qoondada horumarinta gobolada bari waxay ahaan jirtay 2% oo la siin jiray gobolada Sanaag, Sool iyo degmada Buuhoodle. Iminkase waxaa laga dhigay 3%, iyadoo lagu soo daray gobolka Togdheer si xeerku uu u raaligeliyo dhammaan dhinacyada mooshinka curinta xeerkaasi wata. Taasina waxay keenaysaa sadbursi iyo eexasho buuxda oo ah wixii ay xildhibaanada mooshinkan wataa ay sheegi jireen inay ka xaqsoori doonaan. Xeerku ama curinta xeerkani waxay keenaysaa sadbursi iyo kala doorasho deegaamada dalka, iyadoo oo kuwana wax gaar ah loo qoondeeyey, kuwana la ilaaway, kuwana meeshaba laga saaray. Intani dhibaatada gaarka ah ee uu ku hayo ama uu u leeyahay degmooyinka Berbere iyo Gebile. Curinta xeerkani wuxuu jidaynayaa inay meesha ka baxdo xuquuq hor leh oo ay lahaayeen deegaamadani, iyadoo ay jirtay xuquuqo hore oo kaga maqnaa qaranka oo ay ka mid yihiin saamiga mashaariicda horumarineed ee deegaanadaasi ay ku yeelan lahaayeen miisaaniyadda guud ee qaranka. Curinta xeerkani waxa uu laba u qaybiyey 10%kii ay deegaanadani ka heli jireen kastamadooda, isagoo qayb keli ah oo 5% u soo reebay, isla markaana ka cunaqabateeyey miisaaniyadaha kale ee qaranka oo dhan, iyagoo labadan degmo ay soo saaraan in ka badan 70% miisaaniyadda guud ee qaranka. Soo jeedinta madasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka ee Hanmid ay soo jeedinayso kadib markii ay wada tashiyo sharci iyo sharci oo kala duwan ay sameeyeen, waxaan u soo jeedinaynaa xildhibaanada golaha wakiilada ee danaynaya jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana oofinaya dhaarta ay u mareen dalka, dadka iyo diinta, inay ka hortagaan inuu sharciyoobo curinta mashruucan sharci ee deegaamaysan. Waxaan u soo jeedinaynaa xildhibaanada wada xeerkan qoqobka iyo qabyaaladdu ka muuqato inay u soo noqdaan qarannimada iyo iskuwadka ummadda. Waxaanu bulshada deegaanada la takooray ee Gabiley iyo Berbere u soo jeedinaynaa inay difaacdaan xuquuqdooda muwaadinimo iyo jiritaanka degmooyinkooda.
Maanta waxa weeyaan waa bareer dadka deegaanada waxaanu leenahay iyo dadka deegaanada reer Somaliland iyo dadka deegaanada gobollada bariba galbeedba waxaanu leenahay, dee cadaalad darro ayaa laydiin sheegay inay hore u jirto, waa taa cadaalad darradii. Ama waydin qaadan oo waynu eedi doontaan, ama waxa weeyaan dee deegaanadiinna iskaba daaya Berberiya Gabileyo, deegaanadiinna ayaa aad mustaqbalkooda ka talin doontaan.
Somaliland muwaadiniin baa la wada yahay, marka dalka in horumarkiisa laga wada shaqeeyo iyo mustaqbalka ummadeenna iyo dadkeenna si aana cadafidii ku jirin oo muwaadinimo ku jirto iyo islaamnimo inaynu ugu wadno ayaa la doonayaa.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.